Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa mar kale laga dareemayaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli mar kale abaabul xooggan ay samaynayaan ciidankii ku heybta ahaa kana amar qaadanayey hogaamiyihii loo awd sheegtay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay waxaa ku sugan qiyaastii 2000 oo askari oo wata gaadiid dagaal noocyo kala duwan ah, qoryo culus iyo kuwo fududba. Ciidamadan intooda badan waxay ku heb yihiin Laftagareen, islamarkaana waxay hadda bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan in arbushaad iyo qallaase amni ay kaga sameeyaan magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Owdiinle waa deegaanka sida rasmiga ay u degaan beesha Laftagareen uu ka soo jeedo, islamarkaana halkaas ay wada tageen dhammaanba ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal Laftagareen uu iska lahaa. Xitaa baabuurtii madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa la geeyey deegaankaasi. Dowladda federaalka ah ayaa waday dhaqaaqyo ay ku doonaysay dib u soo celinta ciidamadaas ee magaalada Baydhaba iyo in heshiis la dhex dhigo labada ciidan ee magaaladaasi ku herdamay loona awood sheegtay ciidankii Laftagareen. Owdiinle oo hadda qiyaastii Baydhabo aad ugu dhow waxay u muuqataa inay ka bilaabanayso kacdoon siyaasadeed oo lagu doonayo in Koonfur Galbeed looga saaro mas-uuliyiinta dowladda federaal ka socda ee ku sugan magaalada Baydhaba. Sidoo kale hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Laftagareen ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa dhankiisa ciidamadaas ku amraya inay bilaabaan dhaqaaqyo military oo ka dhan ah magaalada Baydhaba, taas oo uu ku doonayo in arbushaad iyo qas kale laga bilaabo magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee ka tirsan ayaa iyagu si buuxda gacanta uga haya ammaanka magaalada Baydhaba. Gebi ahaanna waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamo iyo saraakiil kale oo magaalada hore ugu sugnaa, kuwaasoo ka amar qaadanayey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo maalmo ka hor isaga hadla ayaa sheegay in Baydhaba ay ku jirto xaalad bandow u eg marka la fiiriyo inay wada joogaan ciidamo laba dhinac ah oo hubaysan, taasoo uu sheegay in xaaladda ay abuuri karto amni darro, kana dalbaday dhammaan saraakiisha amniga in la adkeeyo ammaanka magaalada Baydhaba. Madaxweyne Xasan ayaa hadda ku wajahan magaalada Baydhaba iyadoo weli aan la xallin mushkiladdii siyaasadda ka taagneyd deegaanka, sidoo kale aan la qancin ciidamadii hore maamulka uga tirsanaa ee dhanka Owdiin la jooga, taasoo mar kale ka dhigi karta Koonfur Galbeed inay gelayso xaalad cakiran oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah. Sidoo kale deegaankan Owdiinle waxaa ku sugan odayaashii Laftagareen ee uu ka soo jeeday beeshiisa, waxayna si cad oo qayaxan u diideen wixii ka dhacay Baydhaba, iyagoo sheegay inay tahay afgembi military oo lagula wareegay maamulka, islamarkaana aysan sina u aqbalaynin hogaamiye walba oo loo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dadka Owdiinle ay aaminsan yihiin in Laftagareen weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ah weli uma jihaysan tallaabo qaadista ciidamadaas gadoodsan ee ku sugan dhanka Owdiinle ee hadda bilaabay dhaqaaqyada military. Waxaase haddii tallaabo dhankooda loo qaado ay abuuri kartaa xaalad amni oo khatar ah iyo in mar kale ay isgacan saaraan ciidamadii Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Aadan Madoobey iyo saaxiibadiisa kale ee ku sugan magaalada ayaa wada markan xal u helidda arrimaha siyaasadda ka taagan deegaanka. Si gaara waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee horey maamulka uga tirsanaa oo qeybtood hubka dhigis lagu sameeyey, waxaanay ka dalbadeen ka shaqaynta dib u soo celinta ciidamada godoodsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. La socda Himilo Somalia TV wixii warar xoog ku soo kordha Owdiinle iyo Baydhaba oo mar kale ka dhex tafanayso iyo ciidankii Laftagareen oo bilaaba markan dhaqaaqa military oo ay ku doonayaan dib ugu laabashada magaalada Baydhaba.
Ra'iisul wasaaraha ilma adeeradiisuu maareyn la'yahay. Jubbaland ha u tago maanta Xashiq miya? Jubbaland awoodu intuu ku tago uu qori ku qaato awoodu maanta ee iishag uu kaga qaado Axmedoobe sida hadda Lafta Gareen oo kale ma lahan.
Laakiin may mujtamaca caamka haayeen inay Abdiaziz meelo ku buriyaan. Abdiaziizna may hay horta shaqsigoo hay ma Koonfur Galbeed isuma hayn.
Laakiin aniga aamin ahaan waxaan u aaminsanahay miduu ra'iisul wasaaraha xaq u leeyahay arrinkaa ma aha. Arrinka masiirka reer Koonfur Galbeed iyo doorashadiisa reer Koonfur Galbeed baa xaq u leh.
Tani markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ciidan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynihii Koonfur Galbeed kaga saartay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa halkaas isugu tagay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo haatan soo warinayo inuu khilaaf culus soo kala dhex galay, khilaafkaas oo salka ku haya arrinta hoggaanka ama cidda beddelaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hogaamiye ku meel gaara waxa uu magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo in badan isweydiinayo sharciyadda ama awoodda ama xaqa uu leeyahay ama u lahaan karo xafiiska ra'iisul wasaaraha in maamul goboleed dhan uu magacaabo hogaamiye. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaanu shacabka magaalada Muqdisho wax ka weydiinay waxa safarka madaxweynuhu ama tegista madaxweynaha magaalada Baydhabo ku soo kordhin karo khilaafka ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xuseen Xasan, Himilo Somali TV, Muqdisho.
Wallaahi horta tan madaxweynaha waa nin dhulkiisa soo tagay oo gobollada Soomaaliya oo gobol ka mid buu tegayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in dadka reer Koonfur Galbeed ayagoo ayahooda ka tashtaan. Dadka reer Koonfur Galbeed hadda maamulka waa dhisnaa, meeshuu uu ka shaqaynayay iyo siduu u shaqaynaya waa in loo shaqeeyaa, dadka shacabkana la kala badbaadiyaa. Nabadgelyadii iyo amniga waad ogeed, Koonfur Galbeed qofkii qof dil horey baa laga dilayey, sidii ay shalay ahayd laga dhigaa. Laakiin wax ka beddelan hadday yimaadaan waxaa dhici kara in dawladda ay eed ku yeelato. Waxaa kaloo jiro dadka reer Koonfur Galbeed maanta wax lagu badbaadin karayaa in meesha hadda ee kumeelgaari waxa laga shaqaynaya, ilaan maamulku waa dhisan yahay, in la dhiso uma baahne, doorasho dhaba la galo. Odayaasha Koonfur Galbeed ayagoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed la tashanaya ay soo saaraan xildhibaanno, xildhibaanadaasna ay doortaan madaxweyne Koonfur Galbeed ah. Yow an horta arrinkaas waxaan u arkaa arrin caloosha laga raray, arrin uu ra'iisul wasaaraha sharci u leeyahana uma arko. Waa uun xukuumadda xisbigeedii oo weli uun maaragtay sidii kuraasta lagu sii hantin lahay u xaqaltaagaya un baan u arkaa. Marka waa dhici kartaa anu inaan aqoon u lahayn oo liiga aqoon fiican yahay, laakiin aniga aamin ahaan waxaan u aaminsanahay miduu ra'iisul wasaaraha xaq u leeyahay arrinkaa ma ahan. Arrinka masiirka reer Koonfur Galbeed iyo doorashadiisa reer Koonfur Galbeed baa xaq u leh, maadaama gobolka goboleyshan ku tagaysiin reer Koonfur Galbeed. Marka waxaa la doonayaa in baarlamaan Koonfur Galbeed ay la keeno, wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka iska kaashadaan, baarlamaanka Koonfur Galbeedna ay soo doortaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wixii ka beddelan waxa weye waxay ila tahay wax maaragtay aan suuro gelin doonin, dib wax ugu soo noqon doonaa.
Soomaali meeraasee lamaadii oo sirka saaxiibnooy meel la reeyay sirmoohaatoy dadka Baydhabo umburaan buraay oo Baydhabo maanta ka raadiyay kursi ka raadiyay naftir iyo horta heliis mahayn, laakiin may mujtamac caamka haayeen inay Abdiaziz meelo ku buriyaan. Abdiaziizna may hay horta shaqsigoo hay ma Koonfur Galbeed isuma hayn. Koonfur Galbeed rig badan oo aan dhaladay iyo dirbiyaalka fidhi, rig badan oo aan dhaladay iyo tilalka haay yo naftiyo waa Cabdiaziz markii hore xaaqankaan haay xatina geekiyo ka horseeday, maadaama madiyo ku horseedeen magaaladii madiyo seedeen geeka magaaladaas magaalo amni oo geeka malyuuma dollar ee markii aad qaadata bini aadan indiyaanay hayd. Xatina geeka xafiisyadii dawladda idoo rayidka boob ibelelaga ka socda. Mayinka digey madaxweynaha hoob ususeeda ini horta Cabdiaziiza bahima maamulkii maban saraakiishii Abdiaziz la sheegayaasi roog laamigii amniga rooga. Mayinka deey horta maamulka ini laamigii amniga lahanag Baydhow dhibaato badan ka jarta. Ma yeelahaa lamba meeloo fiiriyahay shalay Baydhow markii lisla kooy geekiyo isbursadahay hatin ani walfaday, ani walfaday, ani walfaday. Markun mayin sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed maamula ka jari, maamulkii ka jari horta Abdiasiis hay hooba bahi xatina nidaamkii lan burburin umutini lan dhibaatin.
Wallaahi madaxweynuhu horta haddeertaan in ka degi doono Baydhabo waa lanoo xaqiijiyey. Wallaahi waxba kama soo kordhiyayo, waayo meeshaas maamulkii ka dhisanayay inkastoo awood loo sheegtay waa ka baxay. Ha ka baxa muxum lees haddeertaan waxaa isku haysta naftigooda kuwii buur joogay oo ka mid ah taliya Sandheerese iyo aba hadda saraakiishaasaba ay taagan yihiin awood qaybsigana ayagoo xaqeenana siin saddex buurood aan xaqooda la siin wax suurtagalaya ma ahan. Yacni ayaga dhexdooda ay hadda ka tafan tahay, waayo meesha waxaa la isku haystaa Xasan Ceelay oo asigana dhinac u raran yahay, Shaacda Madow asigana qaybtiisoo asigana u raran yahay, Liisan dhinaceeda iyadana waxay ka rabtaa inay iyadana wax badsa samaysato. Marka ayaga hadda isku dhegdhegma qabaa'ilka kal marka laga soo taga qabaa'ilka Baydhabo degana hadda isku haystaaba oo iskugu haysta in nin walba inuu kala badsado. Yacnii maamulkii kaloo buur oo abaabulkan xooggiisa badan lahaayay ayagana hadda.
Wasaaraha hogaamiye uu magacaabay Koonfur Galbeed.
Horta taas ra'iisul wasaaruhu waa ku qaldan yahay 100% aad u qaldan yahay, waayo waxaa ku wanaagsaneed meeshaas guddoomiyaha baarlamaanka deegaan ahaan ka soo jeeda meesha tegey, wasiiradii oo federaal ka tirsanaa xagga jooga, inay ayagahooda ayaga ka tashtaan, qofka ku siman looga dhigayna ayaga inay soo jeediyaan ayana guddoomiyaha baarlamaanka soo jeediyo. In marka intaa ra'iisul wasaaruhu magacaabo xagga u magacaabo, waxaan leenahay haddiiba kusimaha Koonfur Galbeed ha u magacaabayso, kusimo kalena Jubbaland ha u magacaabo, waayo deegaankiisba doorasha dad banoo xoogaa lagu galmo oo dawladda raalli ka ahayn meeshan ha u magacaabaan leenahay.
Wallahi horta niyahow aniga Nin kale doortay oo kursigaas xoogga lagu saaray, horta hore aadaa uga dhaleeceynaa. Waxaasna waxaa ka dambeeya ra'iisul wasaaraha. Waa ra'iisul wasaaraha ilma adeeradiisuu maareyn la'yahay. Jubbaland ha u tago maanta Xashiq Xashiq miya? Jubbaland awoodu intuu ku tago uu qori ku qaato, awoodu maanta ee iisheeg uu kaga qaado Axmedoobe, si hadda Lafta Gareen oo kale ma lahan. Ma fahamtay? Ani waxaan aaminsanahay horta hore ra'iisul wasaare Xamse. Horta hore waxaa la yidhi, horta hore qofka walaalka tan ku dhacdo, tanna adigu ku sugayso. Waa Raxween horta hore waa yareysteen, waxay isdhahayeen Lafta Gareen ku duula, waa nin keligiis inuu taliyo rabo, barnaamijyahaas la imaadeen, laakiin miday ka shallayn doonaan waa.
Waayahay, xafiiska wasaaraha ayaa waxaa hogaamiye kumeel gaar u magacaabay Koonfur Galbeed. See u aragtaa?
Waaba anintaa kuu sheegayay waayba, maxaa afaarahaas gelinayo? Shuqul buu ku leeyahay. Had fiiri, ra'iisul wasaaraha maanta waxaa kaga dhow wasiirka kaga dhow inuu qof magacaabo.